Wahalow halow waryaadaheen, waa qumaya xor xildiid, maad ka fiican tihiin? So maanta waxaan isiri break dheer baan ku jiraaye, bal sheekadii Saturn Raage iyo Jupiter cirjeex sii dhammee, maadaama Saturn returnkii soo laabatay for many signs, ama dee maxaa la yidhaha, 12-ka zodiac sign, 12-ka meere, yeah, sheekadii 30-ka sano socotay waalnayd gabagabadeedii la gelayo soon on the 25th, oo dee Aries oneka one hal la si kastoodu akhrideedba, yeah, the oneness lagu soo laabanayo. Waxaan isiri bal in yar sii wad, yeah, video aan iisoo fadhiisto ma waqti ma u haye ba anigoo park imika iska joogo baan yidhi manaa ma dhamaysid sheekadii. So Saturn maxaan nidhi? Saturn waxaa loo yaqaanaa kii dadka karbaashayey, yaa kii kugu khasbayey inaad isbedeshid, inaad adduunku wax ku soo baray, dee maaragtay inaad waqtiga ka faa'iidaysatid. Iminka wuxuu ku jiraa godkii Pisces. Pisces markuu ka baxana wuxuu gelayaa Aries onkii one, yeah, wuu soo wareegiisii wuu soo dhameeyey 30-kii sane. Marka waa waqtigii la iskarbaashayey, waa waqtigii boxka squareka la isgeliyey, yeah, la isku qaraacayey. And so Pisces, yeah, ayuu iminka ku jiraa. And like I said, soonna Aries buu gelayaa. Marka gabagabadii baan idhi okay, bal Raage, yeah, kii raagay sheekadiisa yar sii wad. So waxaa loo yaqaanaa Father Time, yeah, aabihii waqtiga. Ilan aabba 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 baa wada leedihiin oo siyaasi iyo sheekhba aabba moodeen ood aabba ka dhigateena malaayooyin iyo wada orphankii orphans baa tihiin ilayna. So and Father Time baa loo yaqaanaa, isagii inankiisa is haysta. Jupiterna waa cir jeex, yeah, cir jeex ama sky god. Marka iminka waqtigii inankiisa weeye. Jupiterna wuxuu maamulaa zodiac signkayga oo Sagittarius loo yaqaano iyo Pisces. Iminka Saturn kuu ku jiro oo ah dee labada weji, the fish, the two fishes, yeah, labada kalune midba dhinac socdo. Maadaamay dee Soomaalidii iyo dad u fiirsatid guruubo meel u socdaane, markii hore iminka laba is haysto rabe inay kala tagaan, iminkana kuwii kalaaba kusoo biiraya. Interesting time baynu ku jirnaaye waqtiga hadaad u fiirsatid, yeah, all time maxaa la yidhaha, time tells all tales, yeah, waqtigaa ku tusaya. Waqtigana waa tusaale weyn weeye. And Jupiter af Carabi Mushtari baa la yidhahaa, Mushtari. Inagu cirjeex baynu naqaanaa, the sky god, yeah, waa inanka Saturn ama Raage. Raage inankiisu ka maseyro, wuxuu yidhi oh, inankayga xukunkii la wareegaya oo inankayga leadershipkiiga qaadanaya. Markaasuu ilmi ciyaalkiisa wuu cuni jiray, wuu liqi jiray. Hooyadii oo Rhea la oranaya, waa Greek meedkasay ugu taalo, yeah, hello Greek iyo Roman, yeah, le Rome baa la joogay. And hooyadii oo Rhea la oranayay, yeah, ayaa tiri waa caawinaya inankayga. Markaasay dhagax uga dhigtay cirjeex ama Jupiter. Markaasuu Raagay ama Saturn dhagaxii liqay, uu mooday inankiisii inuu liqay. Ilaan aabayaasha markay xun yihiin ilmahooday dib u liqaane, ilmahooday gubaane, ilmahooday xaabada ku daraan oo soo dagaalan, ciyaalkooday way gowracaane, ilaan dhiigdaadisay jecel yihiina. Anyways, sidii buu ku badbaaday, leadershipkii isagaa qaatay, ya waa cirjeex ama Jupiter. Jupiterna wuxuu maamulaa signka la yidhaho Sagittarius, kayga iyo Pisces. Okay, so maadaama iminka dee ilmihii tooshka loo dhiibayo, yeah, passing the baton ay tahay, ilan waayeelkii wax garan waaye waqtigoodii asaasiq bay iminka noqdeeno, wixii 30 sano dhaco may dib u soo celinayaan. Marka dhalinyaradii baa iminka dee tooshka qaadaysa, yaa maadaama Jupiterna yahay the leader of dhalinyaradii, yaa magaciisa loo yaqaano af Carabi waa Mushtari. Waa halkana ereygan ka timid bac mushtarnimadu, yeah, because Jupiter wuxuu astaan u yahay wealth, xoolaha, hantida, yeah. Marka mushtar, bac mushtar marka la micnaynayo waxaa la yidhaha the purchaser ama the one who brings abundance, kii barwaaqada keenayay, expansion, yeah. Wuxuu markay isballaadhiyaan, expand gareeyaan, wealthy noqdaan, prosperity, barwaaqo dhalanayso.
Wuxuu astaan u yahay luck, yeah, calafka. Marka laga hadlayo Qureesh, Qureesh de, of course inaguba Qureesh baynu nahay. Qureeshku maxaad malaynaysiin? Dad yaroo Carab la idhaaho la Carab marka laga hadlayo afkaa laga hadlayaa, language, tongue baa laga hadlayaa. Carabkaagu, yeah, muu fudud yahay? Afkaa laga hadlaya carabkana ama de afka yaa ku bara? Hooyadaa dadka barta, soo maaha? So carabnimada ugu sheegay waa taa. Marka haddaynu dib ugu laabano dadkii la oranayo Qureesh, de Qureesh de qarash weeye, iyaguba wealth iyo xoolay ku saabsanayeen. Waa ta box madow meel loo bixiyey xaramkii gurigii Ilaahay laydinku dul wareejiyo oo intee laydinka qaataa 5,000, 10,000, yeah, aad boxkaa madow ku wareegtaan. Marka Ilaahay ma halkaasoo keliya ayuu leeyahay mise Ilaahay meel kastuu maamulaa? The one. Taasi waa su-aal idinku isweydiiya. Bar af Carabi Jupiter waxaa loo yaqaanaa mushtaari, bac mushtarnimadu, wealth, hanti, xoole, kuwii wax maalayay. Ile Soomaalidu waa kuwii wax maalayay, afkay maalaan. Wax kastoo la maalayo, wax kastoo wax laga soo saarayo, wax soo saar leh ayay maalaan. Ma fahanteen? Afkana waa afkii wax maalayay, waa af Soomaali. Anyways, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inta kalena waan ku darayaa, inta kale ku saabsanayd dee Sabian symbolkii, yeah, sawiradii ku saabsanaa degreega ay energygan ku dhaceen. But on the 25th of May ayuu Aries wareegiisii Saturn 12kii sign uu soo karbaashay, yeah. Signka 13aadna waxa la yidhaha waa Ophiuchus, waa maska weyn, Masar, mas iyo saar, mas meel saaran. Masku dabeecadaadunbuu muujiyaa, not necessarily inuu masku xun yahay ama fiican yahay. Masku waxaa tahay unbuu muujiyaa, your true nature. Anyways, intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Bye.